Joflahan libaaxiyo jandheerka doobkiyo waayeelka jaqabsada.
Haddaba kaasi wuxuu ka mid ahaa dadka saamaynta codkooda imika ku jooga, laakiin meel halkana inan lagu ba'ay oo lagu hoogay baan idiin geynaya oo Soomaaliyada iyo wixii ka qabsaday baraha bulshada markii ay muuqaalkan soo galay.
Xaqaqadihin naruurada.
Ba iyo hoog maan dhahnaa.
Nabadgeliyo nabadiino.
Waa nolol, nolosha waxaan ku sheegi karnaa nolol wada noolaanshiya ah. Aynu wada noolaana miyaa waxan sidee ba iyo hoog maan dhahnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaanti baa khayaarta qaaliga bulshadii dadkii layga beeray, qalbi to qalbi aad baa idiin salaamaya bulshadaydii, dadkaygii dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay ha jira oo jooga, gobonimo waarta iyo hee gunimadoo liicda ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan like-ta inagaga tuntuunsada, subscribe-tana inaga riixo, inaga dhaqaajiya, si aynu magaranaysaa meel muuqato oo aynu istaagno. Hadaladiina iyo codsiyadiinana waan ujeedaa, waan arkayaa, laakiin muuqaalada aan soo duubayo ama muuqaalada aan keenayo waa in idinkuna like-taa ku dul dhimataan, anigana markaa ay tirahdaa waan ku dhimanay like-tii, muuqaal noocaasa soo duub, kadibna diyaar baan idilahaa inaan idiin soo duubo bad iyo berrina idii jira. Aad baa idiin jeclahay. Barta waxaan ku hayaa dad saamayn kule TikTokta. Maxay saamayn ku noqon? Dad waxay saamayn ku yeesheen codkooda, dad quruxdooda, qofba adigu waxbuu saamayn ku yeeshay. Laakiin waxaan jeclaysan lahaa inaad ila daawataan wiil ka mid ah wiilasha TikTokta hadda qabsaday, Moogayarana la yidhahdo. Bayla daawada.
Joflahan libaaxiyo jandheerka doobkiyo waayeelka jaqabsada. Jirida habeenkii wixii jira waaga jeenigu xanuuna. Calili jacaylkii jidiyo ciiluma bixin anigana.
Baha iyo enatiinaba waxaa la dhahaa gitaar. Waxaa ka soo baxa sawd aynanu garanayn oo jicir iyo dhulkuu diidaya. Ninka garaac yaqaana ee ku dunduunsadaana waa nin ninka tegay una la jana. Macnaha habku u tumayo, habku u qaadayo, habku tumbada u marinayo, wax la qiyaasi kara maaha. Mooge wax aynu aragnay muu ahayn, Allah u naxariiste. Aabbihii fanka Soomaaliyeed baa, father of song miyaan dhahaa mise fan miyaan dhahaa? Waayahay, macnaha habku ugu tuntuunsanaya waxaynu aragnay maaha. Marka waa heesihii murqaanka, qaadka dadka ehlu murqaanka heesaan aadka u yaqaana iyo midhmidhka dhegta yara tuta. Laakiin heestan Allaylehe jacaylkii jidiice, macnaha heesahan qaraamiga ah imika dadkeenni ma dhegaystaane, waxaa dhegaysta qof qof ka tegey oo isli war kolley baa haddaa dambaabaysa, wax naflay ku dambaabis yidhi ilay dhac dhaq buuq gig bam soo dhiibsi, wax noocaas le dad bini'aadana ma dhegaysan karaane. Dad isle war kolley baa haddaa dambaabaysa, wax hagaagsan oo caadi wax ka fahmi karto dhegayso unbaa dhegaysan kara heesaha iyo inta imka qayishade ya markaa ku soconno anuma qayile qaar ba soconto mu fadhiistaa isna.
Ka joogiyo ka joogiyo ha ku jabinin maduran waxba si jeerbayaaniban jiribka.
Allihii joogay baa jira, allihii joogay baa jira. Haddaba kaasi wuxuu ka mid ahaa dadka saamaynta codkooda imika ku jooga, laakiin meel halkana inan lagu ba'ay oo lagu hoogay baan idiin geynaya oo Soomaaliyada iyo wixii ka qabsaday baraha bulshada markii ay muuqaalkan soo galay. Bayla daawada. Mise inta muy waxba oranaya wax noocaasa malaha af Turki buu ku leeyahay, maan filaya, ma fahmayo. Laakiin Inantu waa Soomaaliyeed. Haddaba markii ay sidan inantani samaysay, dadkii waxay ku sameeyeen baan halkan idiga tusayaa. Sug, sug, muuqaal baan bartan idiga tusayaa. Sug, waa kan muuqaalka bartan aad ka arkaysaan, waa commentiyadii dadka qaar ka mid waxay waxaan nafaqaysani maxay ahayd bay qaar leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin "She is not Somali, she is not Somali", oo taas ay macnaheedu tahay tani ma aha Soomaaliyad, tani ma aha Soomaaliyad, tani ma aha Soomaaliyad. Waa commentiga dadkii way dafirayaan, annaga tani nagamay dhalanin ee meelaha ha aado. Macnaha habka ay sidan u leeyihiin, ay u leeyihiin "She is not Somali", tani waa Ethiopian bay qaar ku leeyihiin. Macnaha qofba meeshuu doono buu ku tuuray, annaga ma aha, nagamay dhalanin. Maxay ku yidhaahdeen? Way diideen. Haddaba anna comment baan sidhi qor, waxaan isidhi qor, waa barta comment ka arkaysaa. Waxaan qoray "She is not Xaliimo Kuuso". Xaliimo hableena Soomaalida loo bixima, tani ma aha Xaliimo Kuuso ee waa Xaliimo Kuuso kale ayaa sidhi qor. Markaa "She is not Xaliimo Kuusay" baan qoray, laakiin waa ka masaxay commentigii oo delete gareeyey. Sababtaan u qorayna wax kale ma ahayn, ogaan baan u qoray si screenshotkan duubayay aan idin tuso. Macnaha dadka commentiyada funnyga iska qoraya qayb ka mid ah ana qor baan isidhiyo, kaasaan isidhi qor, waana masaxay halkan ana laakiin ku soo bandhigay. Marka inantaasi habka ay u dhaqmaysaa hab aada u qurux badan ma aha. Waxa ay ku dayanayaan dadkan gaalada sida bartaad ka arkaysaan. Kuma sheegi karo gaalo, laakiin dad muslim oo sidan sameeyaa jira. Dadka qalbigooda ma daalacan karno, laakiin waa aad bay diinteenu dee u xaaraantinimaysay. Imika inantan oo kale waad ujeedaa waxay samaynayso, waa caadi bay u qaawanti, waa cawro. Waxa ka sii daranba taatan kale ka sii daranba tanday waxay samaynaysaa, eeg noocay tayday, macnaha waa qaawanaan heerkii ugu sarraysay wey. Marka dadkeenni dadkaasay ku dayanayaan, hableenna halkaasay marayaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dad badanoo waxaa jira baraha bulshada ku jira caan oo asturan, laakiin dhaqankii magaranaysaa girlfriend iyo boyfriendkii oo kale dhaqanadoodii samaynaya. Waxaa ka mid ah labada qofood barta ka arkaysaan, bal ila yara daawada.
Haka qadihin naruurada.
Ba iyo hoog baan dhahnaa.
Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante.
Ba iyo hoog maan dhahnaa. Waa nolol, nolosha waxaan ku sheegi karnaa nolol wada noolaanshiya ah. Aynu wada noolaana miyaa waxaan sidee maxaa la samayn karayaa? Midda labaad, horta Ilaahay baa jannada haya, cadaabtana Alla haya. Labadaba dee waa la ogyahay oo dad baa loo sameeyey. Marka mararka qaar waxaad soranaysaa niyo cadaabtan dhayaldhayal looma samayn, dad kalea loo ogyahay, dee looma samaynba dhayaldhayal. Inaan cadaabta dhayaldhayal loo samaynin oo cadaab dad u shaqaystaan ayaad hor dareemaysaa. Ninku hadduu gabadh isku ekaysiiyo, janno ma uriyo, uu kuna dhinta khaatimo xumada. Gabadhuna hadday nin isku ekaysiiso, dadka jannada gelaya maaha. Eeg, waa astaamaha lagu yaqaano dadka jannada aan gelayn. Ilaahay baa haya jannada, anu ma hayo, laakiin haddana diinteenna way noo sheegtay. Ragow dumarka ha isku ekaysan, dumarow ragga. Ilaahay waxbuu kaa dhigay, wuxuu Ilaahay kaa dhigay ku qanacsanow. Alxamdulilah calaa kulli xaal, xaalad kastoon ku jiran Ilahay baan uga mahad celinaya. Eg, laakiin ha isku day inaad bedesho. Waxyaabaha gaaladu badana ay sameeyaan waxaa ka mid ah girlfriend iyo boyfriend, wax saasa. Dhallinyaradani way isguursan karaan, waa gayaan, laakiin habkay u wada nool yihiin waa hab haasaawe. Haasaawi baa banaanka la keenaya, weliba haasaawihii noocan dee ka sii daran yahayo, waa publica laga xishoon maayo. Waxani waa inan mustaqbal bay leedahay, rajay leedahay, laakiin dee mararka qaar waxaad oranaysaa good, wallahi wuu saxan yahay. War wixii sharafteeda wixii ilaashan weydaba ku yaaca oo profile macal ka soo dhigta baan idin leeyo, halkaa dambe kusoo dhejista. Ay war halka qof kasta halku isdhigaa lagu qowracaa, lax kasta halka isdhigtaa lagu biraya baa leedahay. Inan kasta halkii isdhigtaa lagu biraynaya, tii video laga duubayo, tii iyadoo lagu dhigdhigayo sidii baabuurta iyo fardaha iyo dameeraha la korkorayo laga duubayo, intabaa kaa la keenaya. Isku sheegiddu waa mid fiican. Dadka qaar baa maalin dhow wixii hablaha reer Hargeysa si wanaagsan baad ula hadashaa, laakiin kuwa kale si qaldan ba codsigooda inuu tixgeliyo qurux badan tahay. Maaha inaan quursan leeyahay hablahan saa tiraa. Su'aal bay weydiiyeen qurux badan, si qurux badan ee qofkaas weydiiyey inuu gabadh ahayd baan filayaa. Waxay ku tiri hablaha Hargeysa markaad ka hadlayso Waad u qeyr raadisaa, laakiin kuwa kale waad canaanataa, waxna ulama hadhid. Tusaale, Najma Nashaad saan ugu dhagaada dadkay daawadaa way ogyihin. Najma Nashaad markaan ka hadlayay, iyadii Qamar Sugaani muuqaalkay soo wada duubeen heesta marka reaction kastoo iska daayayba. Eeg, midh maaha, laba maaha, saddex maaha. Inkastoo imkaas maloof sidii hore dhaanto, laakiin waqtiyadii hore aad intaba cafis waan weydiisanaya horta, laakiin waxyaabaha qaladka sameeya o dhan waan ku dhagaa, waana iska laalaadiyaa. Hablo badan oo sharaf iyo karaamo u hayaa jira. Inan kastoo xumaatana sharaf iyo karaamo waan u hayaa, laakiin inay soo wanaagsanaato waan jecelahay. Waa intaasun ee anigu uma kala eego, waa xaggan iyo xaggan, intaasun baan idiin sheegayaa. Laakiin maraan aad u cadhaysanahay baa jirto qofku aad iiga xanaajiyo habka uu dhaqmayo, waayo waxaan u yara haystaa in habluhu dhammaantood bay la wada dhasheen, laakiin dhalashada saxdii waa kuwa waalidkaagu ay dhaleen aad mas-uulka ka tahay. Inta kalena soomaalinimo iyo walaalnimo iyo diin baa idinka dhaxaysa. Marka waxaa qurux badan inaynu si wanaagga isku cilaamino, in isku sheegno. Waa intaasune, xumaan ay arkina, aad baa idiin jeclahay. Wiilashow, hablaha idinkuna dhowra oo ilaaliya. Nin kasta oo media ku jira amba media waa ku jira, waan awoodaa intaa iyay ka badan ba inaan sameeyo, meel kasta aan soo dhigto, laakiin inanta dee aan waxaa ku samaynaya inaan inana ku diideyn oo inanta wixii aad ku shubato un ay noqonayso waan ogahay. Laakiin inanta waxaan ogahay inaanan dee kow mustaqbal ka lahayn aan wax ku kala kacsanayo oo dan ku wato. Laba, in nin kasta oo ku hamiyayo farta kusoo taagayay markuu arkaanoo iska laalaadinaya inuu dhigaya dee warnaya ba'a war qofta ma noocan ay ahayd. Marka hablaha sharaf dilina, idinkuna hablaha haddee ha ku dhex ma garanaysaa bahdilina baraha bulshada. Abow mahaysan tihiin, bye bye.